Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama meel kastoo aad ka joogtiin. Asxaabta Faadumo Qurux ku xiran, waa idin soo dhaweynaya. Asxaabta igu cusub, asxaabta hore ila joogtana, waxaan leeyahay mar walba mahadcelintiina kama daalo. Maasha Allah, sida quruxda badan oo aa iila socotiin oo fiidiyadeeda ula socotiin, maasha Allah. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar fadlan. Waa dhiirigelin iyo like iyo comment insha Allah ka dhiibo. Waa dhiirigelin inaad subscribe noo saartid, maasha Allah. Asxaabay, caawa waxaan ka hadli rabaa insha Allah arrintii ka dhacday wadanka Ciraaq, maamadii ku tuurtay labada cunug oo ay dhashay webiga. Waa arrin naxdin leh oo wallaahi xanuun ah. Ma waxaa la dhihi karaa hooyo waalan waaye mise hooyo fiyow? Xasbunallah wa nimca wakiil. Waxaa duubay kaamirooyinka qarsoon ayaa duubay oo 24-ka saaca CZ camera ayaa duubtay, kaamirooyinka qarsoon oo magaalooyinka duuba sida hameenadii oo kale waxyaabaha ka dhaca aa duubtay. Taxi soo raacday maamadaasi. Waxay samaysay, taxi soo raacday, webiga agtiisa istaagtay, cunugna gacantay ku wadatay, cunugna waxay ku wadatay sinta. Koley taxi ay kasoo degtay, webigay tartiibkii way midkii yaraaya marka hore ku tuurtay, dan haddana kan kale ku tuurtay. Yacni maxaa la is dhihi karaa? Wallaahi waan ka qiirooday, waan ka naxay. Xasbunallah wa nimca wakiil. Yacni hooyadaas haddana waxay iskaga socotay si aan dareen ku jirin, tartiib ayay iskaga dhaqaaqday si naxariis la'aan ah. Adduunka yacni waxyaabaha soo baxaaya waa adduunyo gadoon, adduunyo gadoon waaye waxyaabaha soo baxaaya ee adduunku sida hore hadda ma ahan. Hooyo aan naxariis lahayn oo ubadkeeda tuuraysa. Hooyo waxaa la arki jiray xataa haddii inkees oo ninka ku xumaado, ilmaheeda korsata, suuqa u fariisata, wax u gada, u tuugsata, wax u qabata, raashin u keenta. Laakiin adduunka hadda aan qirisaban aa lagu jiraa. Ilaahay ma kulmiyo gefkeena iyo geerideena. Aan qirisaban aa lagu jiraa Soomaaliyey. Wallaahi waa xanuun. Waxay ku tuurtay webiga ugu weyn Ciraaq ay ku tuurtay hooyadaasi labadeeda cunug oo ay dhashay. Kolley kii ay gacanta ku wada wiil oo iila eka iyo ilmo yaroo markaas naqan ay ku tuurtay. Wallaahi waan ka naxay. Xasbunallah wa nimca wakiil, xasbunallah wa nimca wakiil. Yacni hadhow damiir mala miyaa? See u seexanaysaa? Muuse beerku xanuuneyn ilmahaaga oo aad dayaysid ma ku tuuri kartaa webi? Hooyadaas maxaa dhihi kartiin? Yacni ma hooyo fiyowbaa? Ma hooyo xataa inkees xitaa hadday maseersan tahay, ilama ahan inay ilmaheeda ku tuuri lahayd. Laakiin ana waxaan is dhahay waa hooyo maskaxda looga jiro oo dhanka maskaxda ah oo nafsiyan u xanuunsaneed aan is dhahay. Way jiraan dhacdooyinkaas, way ka dhacaan xataa wadankeena. Aabba hadda ka hor gowracay afar wiil oo uu dhalay asaga. Gabadhaas weli gabar iimaan leh ay ahayd, hooyadood way kala tageen, Nairobi ay joogta gabadhaas. Wallaahi iimaan ay lahayd. Afar mise saddex wiil ay ahaayeen, ma garanayo, ma xasuusta adiga. Dhowr sano, 5 sano, 6 sano ka hor ay ahayd oo gowracay. Yacni adduunka hadda sida hore ma ahan. Maalin kasta waxyaaba xun, maalin kasta waxba adduunka waa yacni hadda Soomaaliya say uga socdaan ilmaha la gadanayo, ilmaha la qaadanayo, ilmaha la dafaayo. Yacni adduunkuna saas u qasan yahay. Soomaaliya keligeed ma aha. Wallaahi waxaa malaynaya Soomaaliya keligeed inayba dhibaatada ka jirto. Yacni hadda laakiin hooyo ilmaheeda soo tuureysay, jidka ku tuureysay oo ama ceejinaysa, dilaysay, Soomaaliya kaliya inay ka dhacayso aan u malay jiray. Laakiin hadda waaba adduunka dhanba. Arrintaas wallaahi adduun weynaha wuu ka qaraacmaba. Waxaan ku dhahay bismillah, meel aan lagu ooyin ma laha. Hooyadaas ilmaheeda ku tuurtay webiga, walaa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Wallaahi jiirna xamala miyaa? 9 bilood ee caloosha kusoo waday. Waxaa ku dhahay way soo korisay, haddana waxay u quurtay inay ilmaheeda webi ku tuurto. Xataa webi laga badbaadi karo hadduu ahaa lahaa yaareed oo meesha dadka agdhawaa lahaayeen. Wallaahi bilaahi yaareed hadduu ahaa lahaa, wallaahi xanuun waan ka ooyay. Wallaahi yacni waan fiirsan kari waaye hooyadaas fiidiyogeeda markay tuuraysa waan arkay. Wallaahi waan fiirsan kari waaye, caloosha ay hurtay. Laakiin anu waxaan is dhihi lahaa, waxaan ku fikiray inay hooyo waalan tahay oo dhanka maskaxda looga jiro, mase ninkiyaa naag la guursaday, ma garan karo wallaahi. Ma ninkiyaa naag la guursaday, ma ninkiyaa ka tegay? Way ka dhacdaa wadamada adduunka waxyaabaha noocaasa. Laakiin hadda waxaa soo badanaya, hadda waa adduunyo gadoon. Waxyaabaha kusoo badanaya adduunka waxyaaba aan la arki jirin waaye. Hooyo ilmaheeda webi ku tuuraysa, hooyo ilmaheeda gowracaysa, aabe ilmihiisa gowracayo, hooyo ilmo ceejinaysa, hooyo dilaysa, hooyo dab ku shidaysa. Xasbuna allahu wa nimca wakiil. Adduunka waxa ugu naxariis badan waa hooyo. Ismalihi hooyaa wax xumeynaysa ani.
Hooyo aa wax xumeynaysa isma lihi, laakiin naagtaas waxay ila ekeed qof aan fiyoobeyn oo waalan oo dhanka maskaxda looga jiro. Si haddaa u fiirisid, kolley ilama fiyoobeyn ani, qof nooc kale ay ahayd, maadaama ilmi iyadoo dayeysa, yacni ma jareercoonayso. Anig jirka ay xanuunay, jirka wuu i xanuunaa ku dhahay. Saas inta u qaaday, saasay inta u qaaday ee saa uga tuuraysaa, kii kale soo qabanaysa, sasay uga tuuraysaa. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Haddana say u socotay si dareen la'aan ah oo yacni aysa yacni ay ku jirinba in ay wax samaysay ay u socotay, naxariis dhanba ma gelin. Xataa markay jidka soo socotay isma dhehayso, yacni naxariis dhan ma gelin oo isma dhehayso ilmahaaga soo kusoo dhibtood 9 bilood caloosha kusoo waday, iska korso, iska korso, wax le ma xataa jidka u fariiso, wax ku sadaqaysto ma weyseeni. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Masiibooyinka socda Ilaahay hana hareer mariyo. Adduun weynaha masiibaa ka socoto. Waxaan ku dhahay adduunka sida hore hadda ma ahan. Waxaan ku dhahay hadda Soomaaliya waxaa kusoo badanaya gabdho yaryar oo loo adeegsanayo ilmaha inay soo dafaan oo dad kale ay u geeyaan, oo la dhahayo waxaa laydin siinayaa $500. Waxaan ku dhahay $500 EVC laydinkugu soo tuurayaa, shantaas boqolaa laydin siinayaa. Allah mustacaan. Ilmaha haddaa aragtiin garguuranaya, noo soo qabo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ama Soomaaliya ha ku noolaadaan ama magaalo kale ha ku noolaadaan, waxaan leeyahay ilmihiina ilaashada, ilmihiina mar walba ka taxadara. Waxaan ku dhahay hadduu ku garguuranayo waa inaa la socto. Ilmaha badanaa Soomaaliya bannaankay ku cayaaraan. Hooyoy, waxaan ku leeyahay ilmahaaga telefoon intaa ku hadlaysid ama sheeko ku hadlaysid ama mid kale ay kuu sheekeynayso, ilmahaaga la soco. Hadda Soomaaliya sida hore maaha. Hablo yararoo waxaa soo batay ku dhahayaan shaqo ma rabtaa, yacni sida qofka u aamino, oo xataa incase markii laba beri la joogto waxay rabtaa inay cunugii ka dafto ay qaado, ilaa iyada shanta boqolaa ku taagan, kama fakaraysa ilmaha yararka ah oo la gadanayo oo meelaan la aqoon la geynaye, kama fakarayse. Waxay ku fakarayaan shanta boqol oo la siinaayo. Yacni Soomaaliya hadda waxyaabaha ka socda waa waxyaaba aan loo dul qaadan karin, oo waxyaabo aan yacni la dhageysan karin, oo waxyaabo yacni aan la aamini karinba. Yacni sida ay maalin kasta yacni ay maalinba maalinta kasii dambeysa uga sii dareyso, maalinba maalinta ka dambeysa Soomaaliya way kasii dareysaa. Yacni waxyaabo oo faaxisho ah oo qaab daran aa ka dhacaya wadankeena. Yacni waaba la yaabaysaaba, ilmo yaraa la xaday, ilmo cunug weynaa la dafay, ilmo kaloo yaraa la dafay. Yaa dafay? Gabar Soomaaliya. Maxaa la siinayaa 500? Waxyaabaha yacni fuqsiga ka socda, dhibaatada ka socota, nolosha ka socota, yacni Soomaaliya hadda waxayba noqotaba hooyga ilma kala iibsiga iyo hooyga kufsiga iyo hooyga dayacdarrada iyo hooyga qaabdarrada ay noqotaba hadda Soomaaliya. Soomaaliya wallaahi wadankeena Ilaahay waxaa ugu baryaynaa in uu nabad kheyr qaba noo siiyo, in uu dowladda caadilo oo waxaan ku dhahay waxyaabahaas dhan amniga sugta inuu Ilaahay na siiyo, oo waxaan ku dhahay oo kala haagto oo waxaan ku dhahay nala socota. Asxaabey, waxaan ku dhahay barnaamijkeena caawa intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, iyo insha Allah videoga aa subscribe saartaan.